أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 166 ee ka mid ah Suuratul Acraaf. Qisada halkaa hore gebagabada ahayd waxay ahayd qisadii la xidhiidhay reer Banu Israa'iil iyo magaalo tusaale Ilaahay uu soo qaaday, magaaladaasoo ahayd meesha ereyada ay degi jireen badda dhinaceeda. Qolada halkaa degaysay imtixaanka lagu imtixaanay kalluunka ayaynu soo aragnay. Saddex qolay noqdeen: qolo samaysay xumaantii, qolo diiday iyo qolo ka aamusay. Qoladii xumaanta samaysay halaagoodii baa Ilaahay u sheegay. Qoladii xumaanta diidayna wanaaggoodii iyo nabadgelyadoodii baa Ilaahay u tilmaamay. Qoladii aamustayna waa laga aamusay. Ilaan halkay istaageen waxay ahayd meelaan horumar lahayn, salbiya oon faa'iida ku jirin. Halkaa waxaa ka muuqanaya dadku inuu dooni wada saaran yahay, siduu tusaalahaba nebigu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxa uu ahaa mucallim aad iyo aad u yaab badan, ummadda sida uu wax u fahamsiinayaa ay xeel dheer tahay, dadka siduu wax u dhacsiinayo. Waxa uu tilmaamaya ummaddu inay dooni sidii wax saaran oo kale ka dhigan tahay, qofka xumaanta samaynaya iyo kaka agdhowey. Doonidaasi waa laba khan. Qolada khanka hoose ku jirtaa markay doonayaan inay biyo soo dhaansadaan, kuwa kore ay sii maraan. Dabeedna haddii ay isqanciyaan oo ay yidhaahdaan war marka aynu biyo doonayno kuwan kore aynu sii marnaa, biyahana innagaaba uga dhow oo loox yar unbaa inaga xiga biyaha, dee maynu midh looxa iska fujinno aynu halkan ka darsanno. Marka dadkaasi sidaa ay u fikirayaan ee xumaantaa doonayaan, kuwa khanka sare ku jiraa hadday yidhaahdaan ka daaya, haddaa looxaa fujisaan biyahaa soo geli, idinkuna waydin halaagsami, annana waanu halaagsami, dooniduna meeshay ka bixi. Hadday sidaa iskaga qabtaan ay iska joojiyaan, labada qoloba way nabadgeli. Haddii laakiin ay yidhahdaan war meeshay doonaan ha ka dhaceen, miyaynu ka leenahay doonida, dhankay doonayaan hawla kaceena inaga daaye, dee intay looxaa fujiyaan bay biyuhu soo gelayoo labada qoloba way hafan doonaan. Sidaasay tahay. Marka doonidaa aynu saarannahay waxa dubbayaal lala dhacaya oo masaabiirteeda iyo looxaanteeda jajabinaya ah gefafka iyo macsiyada iyo godobta dadku Ilaahay ay ka gelayaan ee noocyada kala duwan leh, ee gaalnimadii leh, ee dulmigii leh, xaqii Ilaahay iyo xaqii bani aadamkoo la dulmiyo. Marka inaynaan ku eegin weeye ciddii xumaan samaynaysa ee maamul iyo shacbiba gacanta laga qabto oo qowl iyo ficilba lagu diido. Qofkii shaydaanku dabada uu ka riixayay ee uu soo jahaynaya joogsan la'aa, marka uu arko waxaan in cidi diidan tahay ku dhiiran maayo. Haddii kaloo laydhaa maxaa inaga galay, dee wuxuu doonuu samaynayaa qofkii xumaanta wada. Qisadu nuxurka aynu ka faa'iidaysanay inay ka mid tahay arrintaasi. Alla wuxuu idhi falamaa catow, markii ay ka santaageen ee ka kibreen camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu noqda qiradatan daayeero khaasi'iina liita. Arrinkoodii halkaasuu ku biyo shubtay. Catow camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday ayaa ay inay sidaa Ilaahay ugu diiday kaga tagaan way ka santaageen, xadgudub bay la yimaadeen, xumaantii bay dhex galeen, shaydaankiibaa dabada ka riixo bartankay u galeen xumaantii. Waa kuwa xaaraantii ka dhammaan waayey. Waxa aan ka dhigay baa Ilaahay uhi Daayeero yaryar, daayeero xaqiran oo liita. Waa arrin aada u cajaa'ib badan weeye, waayo qofka bani aadamka ahay markuu bani aadamnimadiisan ku sugan yahay karaamuu leeyahay, muuqaalkiisaa karaamo leh, caqligiisuu karaamo ku leeyahay, sharafta Ilaahay uu siiyey iyo maamulka iyo awoodda. Kolse haddii daayeer laga dhigay dee karaamadii way ka luntay. Sidaasuu ka dhigan yahay qofka wixii laga xaaraantinimeeyey ka dhammaan waaya ee ka durki waaya, Ilaahay dartiina u dayn waaya. Wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ummaddu hadday dayn weydo, yaan muuqaalkoodaba la bedeline, macnawiyaadkoodiibaa dadka daayeeray ka yihiin xagga dareenka. Oo in fara badan baynu maanta arkaynaa dad muuqaalkooda uu qurux badan yahay iyo magaalooyinka ay degaan iyo maalka ay leeyihiin, laakiin macnawiyaadkooda iyo akhlaaqdooda marka la eego wuxuunay la dareen yihiin daayeerka, sida uu isu xumaanta u samaynayo, sida uu xadgudubka u samaynayo xayawaanku, noocaasoo kale un wey. Cadaalad ma hayaan, akhlaaq ma hayaan, alla ka cabsi ma jiro. Marka horumarkooda adduunya wuxuu ku filan yahay ma jiro. Arrin kale haddaba Ilaahay uu ka warramay oo iyaduna ka mid ahun raadka macsiyadu ay reebto. Ilaahay waxau uhi: waid waqti xus nebi Allow ta'adana rabbuk, Ilaahaagu ogeysiisuu ku bixiyey, layabcahanna calayhim inuu ku soo saari doono reer Banu Israa'iil iyo Yuhuudda ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha wuxuunu ku sallidi doonaa man yasuumuhum cid dhadhansiisa suu'a alcadaab, cadaabkiisa u adag cid dhaxalsiisa. Ina rabbaka la sariicu alciqaab, Ilaahaaga ciqaabkiisu wuu degdegaya, waa degdeg badan yahay markuu cid ku ridayo. Wa innahu lagafuurun raxiim, dembiguu Ilaahay dhaafaa wuu naxariistaa. Qolana cadaabkuu ku afrogaayo waa cadowga, qolana dembi dhaaf iyo naxariis buu u leeyaho waa awliyadiisa iyo cidda rajaynaysa. Waxaan macsiyada iyo gefka la yidhaahdaa lahu aathaar fii xayaati alfardi wa fii xayaati almujtamac, bulshada iyo qofka iyo waddanka intaba raad bay ku leedahay. Waxaan gefka iyo macsiyada la yidhaahdo raadkeedaasina raad wanaagsan maaha, waa raad xun. Raadkaasi waxaa ka mid ah taa Ilaahay uu soo tilmaamay in uu dadka beddelay oo ummado dhan oo noolaa uu daayeera ka dhigay. Raadkeedaa waxaa ka mid ah dadku inay dulloobaan, in dulli uu ku dhaco. Marka nimankii Yuhuudda ahaa arrinta labaadee ku dhacday waxay ahayd ee macsiyadii ay sameeyeen ay ka dhaxleen dulli Ilaahay uu ku salliday. Waxaan ku diri doonaa buuhi ilaa qiyaamaha man yasuumuhum suu'a alcadaab, cid dhaxalsiisa un cadaab kulul. Ilaa qiyaamaha dad madaxa ka garaaco oo dulleeya Yuhuudda ayuunbaan ku sallidi doonaa, oo marka ay soo yaro kabtaan ama ay surursadaan cidunbaa kala tuuri doonta. Gaal iyo Islaam mid kasta ahaadee kolba Ilaahay cid buu ku karbaashaya nimankaa mujrimiinta ee Yuhuudda ah. Marka taariikhda aad dib u akhrido waxaad arkaysaa kol iyadoo Ilaahay uu ku salliday ninkii Bukhtu Nasar la odhan jiray iyo dadkii xaaqay ee laayay. Mar Ilaahay wuxuu ku salliday mu'miniintii, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii Madiinaa laga dareeriyey. Markaasaa kolkii u dambaysayna dee Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu Qudusuu ka dareeriyey. Taasina wuxuunay ahayd kolley dee sababta mar walba iyagaa yeelanayay oo ballanta ka baxayay oo sun badani ay kasoo kabacayso laga fadhihi lahaa. Arrinkoodu saasuu usii socday, caalamka in yariba meel bay martay. Casriyadan dhawaaye aynu joognana dee qaybo gaalada ka mid ah oo warshado naara gelinaya oo gubayay, iyadana waynu haynaa taariikhdeeda. Haddii maanta dawlado waaweyn ay xambaarteen oo bixablin min annaas xadhig dadka ka mida ay qabsadeen, tan ballanqaadkani waa usoo socdaa. Wa in cudtum cudna, hadday soo noqdeenoo xumaantii halkii maanta ay ka miisayaanoo dee caalamku waxaan fasaad ula qaylinaya iyagoo ay sabab u yihiin Yuhuuddu, waxaynu rajaynaynaa un ballanqaadkan Ilaahay inuu iman doono oo ah cid cadaab kulul dhadhansiisay inuu ku sallido, oo runtii nebiguna uu kasii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadda waxay ka warramaysaa bushaara Ilaahay uu siinayo dadka alla rumeeye mu'miniinta ah in cadowgoodu uu dulloobi doono hadduu maanta cisi tirsanayo, uu daciifi doono hadduu maanta quwo tirsanayo. Layabcahanna calayhim ilaa yawmi alqiyaamati man yasuumuhum su'a alcadaab. Gaal iyo islaamba waa taa la necab yahay ee indhahoodu ay ku jeedaan ee iyaga aada loo eegayo ee meel walba laga qaylinayo. Iyaga ayaa runtii xeeladooda iyo xarfadooda ay badan tahay, oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo warbaahin ahaan ayay mar walba dadaalayaanay ayay dhul dhici laayihiin, oo waa niman fursadaha aada uga faa'idaysta.
Laakiin cid jeceli ma jirto. Waxa Ilaahay uu tilmaamay awoodda cadaabka iyo awoodda naxariista iyo dembi dhaafka labadaba inuu isagu gacanta ku hayo ay ku ururtay. Ina rabbaka la sariicu lciqaabi wa innahu lakafuuru raxiim. Ciqaabtiisu waa mid deg deg badan, dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisuna way badan yihiin oo labada sifaba isagaa iskale. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaad cid ka cabsanayso isaga ka cabso. Cadaabkiisaa adag, cadhadiisaa adag, dulligiisaa adag uu dadka dulleeyo. Marka intaaba Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, waa ka baqaynaa. Haddii aad cid magan gelayso, marti aad u noqonayso, Ilaahay weydiiso dembi dhaaf iyo naxariis iyo rajo aad khayr ka rajayso. Wa innahu lakafuuru raxiim. Labadan arrimood cid kale hoo leh ma jirto, ama jin ha ahaado, ama insi ha ahaado, ama mid la caabuday ha ahaado, waa cid kaloo lihi ma jirto. Innahu daaru naafic, waa ka dhib iyo dheefba leh. Qofka mu'minka ahi marka uu taa ku qanacsan yahay ee uu dareensan yahay, wax waliba way u dhab yaraanayaan. Ma biliif garaynayo, ma aaminayo wax khuraafaada oo markaa aan sugnayn ma aaminayo. Basharka ugama cabsanayo sidii uu uga cabsanayo Ilaahay. Basharka uma jeclaanayo siduu Ilaahay u jeclaan lahaa. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Waxa Rabbi uu ka warramay haddaba arrin saddexaad oo iyaduna ka mid ahuun raadka ay reebto bahashaa macsiyada la idhaahdo iyo dembi Ilaahay laga galaa raadadka uu reebo. Laba ka mida waynu soo aragnay. Midi waxau ahaa ummad dhan oo la bedelo, daayira laga dhigay. Midna waxau ahaa ummad dhan oo la dulleeyey oo dulligaasi aanu ka dhammaanayn, duunyaba ha heleenba awood milatarina ha heleene, dulligaasi wuu saarnaanaya. Wa duribat calayhim dillatu walmaskana, dulli iyo miskiinnimaa lagu dul dhisoon ka fuqayn. Arrinta saddexaad ee raadka macsiyada ka midii waxa weeye inay iskhilaafeen, faraarana ay yeesheen, oo dadku marka ay diinta Ilaahay u jeedsadaan, Qur-aanka Ilaahay, rasuulka Ilaahay, Ilaahay cibaadadiisa kolka ay u jeedsadaan way ururaan. Haddii kalena way safgaran waayaanoo faraara yeeshaan aan cidiba ururin karayn oon isu geyn karayn, sida reer Banu Israa'iilba ku dhacday. Allah waxau uhi waqatacnaahum fi lard, dhulka ayaanu ku kala kaxaynay umaman iyagoo qayba ah, waanu googoynoo dhulkay kala yaaceen. Minhum usaalixuuna, kuwo roon baa ka mid oo iska ladanoo wanaagsan. Wa minhum duuna daalik, dad liitaa ka mid ah. Wa balownaahum, waxaanu ku imtixaanoonu ku jirrabnay bilxasanaati wasayi'aat, waxyaabo wanaaga iyo dhibaatooyin, lacallahum yarjicuuna, bal inay soo noqdaan oo ay toobad keenaan. Cuqubooyinka ku dhacay bay ka mid ahayd inay caalamka lagu sii kala daayay u kala yaaceen, oo qoloba midhba meeluu ka dhacay. Saaruu shadara madar, bariyo galbeed bay u kala kaceen. Wakhtigii hore ay qaybsanaayeen, wakhtigan dhowaana way qaybsameen. Oo adigan arkay intay gaalada kala kaashadeen bariyo galbeedba la soo ururinayay ee waddamada muslimiinta mid ka mida la dejiyey, intay United Nationka iyo gaaladu dee u fikireen la dejiyey, halkaase lagu hayo ilaa maanta oo lagu difaacayo xudunta caalamka muslimiinta iyo muqadasaadkooda, goobii barakaysnaa mid ka mid ah. Marka caalamka oo dhan baa laga soo ururiyey, sidii baana ilaa maanta isu soo urursanaya. Marka aafo iyo inkaar ku dhacday bay ahayd inay kala yaaceen. Ummaddu intay dalkeeda iyo diinteeda ay ku midaysan tahay iyo ehelnimadeeda nicmo weyn bay haysataa. Siduu nebiguba ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, man kaana aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yawmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka iska Aamina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya nolosha iyo habu socodkeeda wanaagsan, qofka iska Aamina ee ehelkiisii iska dhex jooga ee caafimaad qaba biilkiisana helaya, wuxuu ka dhigan yahay iyadoo adduunyada loo soo foororiyey oo loo soo gembiyey oo nicmadeedii oo dhan aan waxba ka maqnayn. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.